Haa, Taliye Shub waa isagii, waa
Ninkaan sugiridhe maa ya. Xag u bax. Xukuuma ku dhacday, maxaa helay?
Waryaa Abgaalow, Xasan Abgaalayow, from Kutuwaarey, from Sablaalow, Wersangeliga iyo Dhulbahantuhu ma qaataan nin lasoo kufsaday oo lasoo beleeyey oo sixi loo soo isticmaalay oo aakhire loo soo diray, aabbihii la kala wasay, aabbihii la kala kuday. Wallaahi ma qaataan iyo bilaahi tallaahi. Fuda jileeca iyo daba jileeca, kuunta jileeca iska dhaaf, dhexda dhuuqso. Waryaa, calaacalka iyo hoogaya ba'aydan iyo waxaanaad shubayso hore maxaad u ogaan weyday? Maxaad hore naftaada ugu sheegi weyday halkay ku dambaynayso? Maxaad hore camalkaaga ugu akrin weyday naftaada intaad maanta wabaa uu a uu a halkuu ka wareegay, halkay ka wareegtay, tanaal aan shaqada kaga tegay, wasiirnimadeedii waxaan ku waayey, waxaan isku fahmi waayey, budhu budhu judhu judhu waaga waaga. Intaad waxaa akrinayso, camalkaagii baanu kuu akrinaynaaye. Dhagaha fur, midigta fur, ta bidixdana fur, indhaha fur, open your eyes si fiican waxaba u open your ear, dhammaan fur. Waryaahe, waxaad tidhi markii waxa weye lagu dawakiyey oo kululaysa lagugu dhuftay oo waxna waxa weeyaan geerna ku geli waayey, geerna kaa soo bixi waayey, ayaa waxaad tidhi wasiirnimadaydii waxaan ku waayey waxyaabo badan oo aan madaxweynahayga Siciid Cabdulaahi Deni aan isku fahmi weynay, weligayna aanaan isku fahmin. Oo waxaa ka mid ah qodobka koowaad, waxaa ka mid ah qof iyo cod. Iskuma aanaan fahansaneen Siciid Deni inay Puntland ka dhacdo. Waxaanu xasuusanaa, waana kuu shidi doonaaye, adigoo saa dabada u ruxaya Qardho iyo Ufayn iyo Eyl oo leh ururka Kaah, ururka Kaah, adoo gool yar meel xun la fadhiya. Ururka Kaah waa ururka quluubta Puntland hantay, waa ururka ugu awooda badan, waa ururka waxa weeyaan doorashada 2024-ka 8-da January 2024 Puntland doorashada qof iyo coda ka dhacaysa la wareegi doona ee la hubo, aanu hubno ee dadka Puntland rabaan, adoo leh ben iyo waxaadoo isku akrinaya ayaanu kuu shidanaa. Ma munaafiq baad aheed? Ma munaafiq baad marka sidaa leheed aad waxa weeyaan doorasho qof iyo codaa la qabanaya loo jeestee, cidda meelaha kasoo qeylinaysay idab yeesha ee waxa weeye shaqadoodii xigsan waadow, adoo qolo Muqdisho war shir ku qabatay iyo Nairobi shir ku qabatay fariin u diraya, miyaad is ilowday mise munaafiq baad aheed? Ha, waxa weeyaan habar la furay, habar la furay aleela ku waalatay ama habar dhali wey aleela ku waalataan maqli jiray. Caawa meeqaamkaagu waa habar la furay weeyaan. Bal daawada Soomaaliyay, sheergareeya, gaadhsiiya. Waar bal daawada isagoo inala hadlayo, qof cod ka hadlaya.
21, maalin Jimco ah, shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay isu soo bixii ururka Kaah uu saaka lahaa, iyadoo oo aan wadanno khudbadihii iyo xafladihii. Waxaana soo galay dhallinyaro magacyadooda la garanayo, ururada ay ka tirsan yihiinna la garanayo. Waxay nugu bilaabeen dhagax, waxay dhaawaceen ilaa shan qof, baabuur waxay ka jabiyeen, muraayad ka jabiyeen, weerar xoog leh bay nagu soo qaadeen. Dhallinyaradaas waa la garanayaa, waxay ahaayeen ururka Mideeye iyo ururka Sinaan iyo Cadaalad.
Horta adiga ma is tahay mise isma taqaanid oo waxa weye waa laguu shubtaa keliya? Wala Deni, wala Siciid Deni meel buu ku saaray aakhiro. Allah, maxaa calaacal ka baxaya? Allah, ninku futa jilicsana, ninku alla, ninku kunto jilicsana, wabaa geedka timirka maanta ooyta ka baxaysa. Xal male, no solution, no treatment. Anaa koodhi layga dambayn maayo. Qodobka labaad ee aad ka hadashay ee aad tidhi Siciid Deni iskuma aanaan fahansan, iyadana waan kuu shidana, camalkaaga baanu ku akhrinaynaa. Inoongubeedka aakhiro loo dirow ee la jibiyey ee la balambiyey ee waxa weeyaan aakhiro loo dirow, waxaad tidhi musharaxnimadii Siciid Cabdulaahi Deni ee uu Xamar ku aaday raalli kamaan ahayn, kulama anaan socon, waa isku mawqifsan. Waryaahe, kii lahaa Farmaajaa dad ku laynaya Beledweyne oo kuwo kalena layn waayey, oo xildhibaanaa Xawaadle a layn waayey, oo gabadh Gaaljecela dilay oo ka soo horkajeeday inagumado. Miyaad kaa adigu aanad ahayn? Sidaa maad lahayn? Ninkii lahaa miyaanad ahayn? Siciid Cabdulaahi Deni wax u diidayaa ma jiraan. Wuu aadi karaa Xamar, wuu iska sharixi karaa. Hadduu guulaystana waa alxamdulilah, hadduu soo guuldarraystoona soo guul waxaweye guul soo waayana, Puntland buu ku soo noqonaya oo joogayaa oo madaxweyne ka noqonayaa oo ka dhammaysanaya. Ninkii lahaa miyaad ahayn? Kaa maad ahayn miyaa? Inaad argacli kaa miyaad ahayn? Bal isdhegayso, bal inagumeedka leeriyadu akhire loo diro isdhegayso. Soomaaliya gaadhsiiya. Waar adu kan miyaad ahayn?
Ujeedeen waay gabadhan loo miskiinta keligeed loo dilay. Maxaa gabadh keligeed galabsatay? Biayi dembi qutilad? Maxaa keligeed loo dilay? Waxaasoo dhan baaris bay u baahan yihiin. Waddankoo dhan baa isku dhex jira. Waay loo galay aeroboorkii loo galay waddanka? See loo galay? See wiilash u yimaadeen? Waddankii oo dhan baa isku dhex jira. Waddanka saa isku dhex jira. Marka wuxuu baahan yahay isbeddel buu u baahan yahay. Isbeddelkaas yuu yahay? Qofkii Alla u garto buu noqonayaa. Laakiin Puntland waxay ka mid tahay dadka isbeddelkaa doonaya. Ha tartamo madaxweynuhu, laakiin ummaddaas weeye, ummaddaas oo dhan, isbeddel oo dhan baa isku tiim ah. Waxaa la rabaa bal tiimkan hadda isdhex
Waa adiga, cid kale maaha. Kaasi waa Xasan Kunturwaarey, Xasan Abgaalow, Xasan Sablaale weeye. Waryaa inangubeedka aakhire loo dirow, Dhulbahantaya Warsangeliyow, Puntland ha kala jarinina. Waxa weeye ma taariikh baa qormaysa? Budhubadhaa u a u a u a u a. Dhulbahanta iyo Warsangeliga inagubeed aakhira loo diro wax ka dhegaysanaya xaggay joogaan? Dhulbahanta iyo Warsangeligaan aqaanay, qola kale miyaa la bedelay? Warsangeliga Dhulbahantow, 26 xildhibaan baad leedihiin. Puntland waxa weeyaan idinka waxa weeye maanta ama taariikh wanaagsan u qoraya ama taariikh xun u qoraya. Kudhuu gadhaa, kudhuu badhaa. Alla xumaa. Marka inagubeed marka horeto waxa weeye wax kusoo socda garan waayo, aakhiro loo diro oo cid iyo dhul waxa weeyaan la isku xidhsaa, la isku qafilo, oo waxa weeye baddu la tagto oo webiyadu la tagaan, oo waxa weeyaan qiyaami loo soo hormariyo, keligii loo soo qadimo. Alla xumaa. Waaryaa wax ma kuu sheegaa? Waaryaa wax ma kuu sheegaa? Midnimo Puntland leyne, Puntland aakhiraad u dirtay. Miyaanad ninkii Boosaaso hagaya laba laba day, laba laba day? Jimcaalow garaac, madaxtooyada ku garaac. Jimcaalow xeebta ku dhufo. Jimcaalow Suweyte ku dhufo. Jimcaalow masaajka muraayadaha ee ku dhufo. Xaafado Carab ku dhufo. Xaafadda Suwaqronta garaac. Xaafadda waxaweeye kamboonka iyo waxaweye xerada BSF garaac. Masaajidada u qaybi, suuqa waxaweeye firshada u qaybi, ku dayacan ku dhufo, suuq kufur, shilka kufur, bardalaalka waxa weeye ku asareeriya. Ninkii lahaa miyaanad ahayn? Miyaanad lahayn Puntland midnimadan ilaalinayaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, aakhiraa laguu diray. Siciid Deni baana waxaweye la taageersan yahay oo laleeyahay: "Siciidow lejan baa tahay, ku soco, taayirka mari dusha, waxaweeye ka mar, ha u nicin." Alla calaacul xumaa, alla calaacul xumaa. Ina gumeedka waxaa lagu yaqaanaa markay bahasha isugu fadhidana waxa weeye cid kasta waxa weeye uma aabayo, aakhir u dira. Maalinta waxa weeyaan la qaawiyo ee la beleeyo, cabaadkiisa koonfur, waqooyi, galbeed iyo bari, afarti jiho waxa weeye qaaladiisa waa la siixan waaya. Waaryaal Somalia, wax ma idiin sheegaa? Ilmaada reer gaadhsiiya ninkaan camalkiisa nuu shidnay, isagaa isdaawanaya, wixiisuun baynu waxa weeyaan u macaaninay. Gaadhsiiya ilmaada reer gob iyo gobta dhashee Soomaaliyeed, meelaad joogtaanba guriga halagu geeya, ha dhegey, ha isdaawadeen.